Dhalinyartaas waa dhalinyar aqoon ahaan ku filanna leh, capacity ay waajibaadkooda shaqa ku gutaanna leh. Marka isma lihii way la kaca kufi doonaan shaqooyinkii loo egmaday qaranka u qabanayeen. Waan aaminsanay inay hayaan dhalinyarta la magacaabay xilal ay kasoo bixi karayaan, waan aaminsanay oo uu dagaal ka dhici doono. Dadka qaar baa aaminsanaa in marka doorashadu dhacdo la isdilaayo, laakiin madaxweynihii kursigan wareejiyey, Madaxweyne Muuse Bixi, si fiican buu arrintan ka yeelay. Doorashadana si xor iyo xalaal u qabtay, powerkiina si fiican buu wareejiyey. Arrintaas waa credit loo hayo Madaxweyne Muuse. Sidoo kalena dadkii warwarkii hayey ay ka shakisanaayeen maxaa dhici doonadii, de maanta waxaan maleynayaa kabihii bay dadkii la baxeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Professor Cabdiraxmaan Idibiil oo aanu ku casuunay barnaamijka. Barnaamijka maanta waxaanu ka eegi doonaa arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Somaliland iyo saameyntiisa, arrimaha aqoonsiga caalamiga ah iyo weliba ballanqaadyadii xukuumadda ee 100-ka cishe ugu horeeya. Professor Cabdiraxmaan Idibiil, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaad maanta noogu casuuban tahay KF Media TV.
Shukran, waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsantay, Suxufi Caydaruus.
Professor Cabdiraxmaan, haddaynu u gudubno su-aalaheena, ma jiraan wadamo Somaliland ama dalal haddii ay xidhiidh fiican la samayso usoo dedejin karaa arrimaha aqoonsiga caalamiga ah?
Haa, kolley san iminka ognahayba dalal waaweyn oo adduunyada ama international systemka saameyn weyn ku leh ay maanta Somaliland ba xidhiidh ay la leedahay, sida Maraykanka oo kale oo saameyn weyn ku leh adduunyada ama caalamka oo dhan saameyn weyn ku leh. Sidoo kale waxay xidhiidh wanaagsan la leedahay UK oo iyaduna saameyn weyn, dal weyn oo ku leh saameyn weyn caalamka ku leh, sida wadamada Khaliijka, wadamada waaweyn ay ka midka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Marka iminka xaaladda ay taagan tahay Somaliland hadda ay taagan tahay, wadamo waaweyn ayay xidhiidh la leedahay oo adduunyadana saameyn weyn ku leh, soona dedejin kara runtii aqoonsiga Somaliland. Baryahan dambena carabka aada loola dhacayo, aada loo hadalhayo. Sidoo kale taa markaynu ka tagno, kolley xukuumadda maanta joogtaa waa xukuumad khibrad fiican u leh xidhiidhka caalamka, waayo madaxweynaha maanta ma jooga waa madaxweyne muddo dheer ka soo shaqeynayay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamka. Haddana kelmadaynu sheegnaa waxay naga noqonaysaa uun mid aynu guud ahaan xasuusinayno ummadda reer Somaliland, laakiin maaha mid aynu ku tilmaamayno madaxweynaha maanta joogiyo xukuumaddiisa. Laakiin maadaama ay tahay national issue, arrin qaran, waxa fiican inay dadkeenu dareensanaadaan in ay arrimaha noocan oo kale masiiriga ah inay u baahan tahay laga wada qayb qaato, hadday noqoto qurba joogga iyo hadday noqoto dadka dalka gudihiisa joogaba. Arrintaas waa arrin inagu wada waajiba. Waxyaabaha qaarna dowladda u baahan lagu eego, waxna waxyaaba ay ummadda citizenska Somaliland oo dhan loo baahan yahay inay ka qayb qaadato. Arrimaha ictiraafka waa qodob aada u weyn. In ictiraaf helnaana waa qodob aada iyo aad u muhiima, dalkeenna iyo dadkeennana wax weyn ka taraya, oo waxay keenaysaa inaynu golaha ammaanka aynu ku yeelano kursi, aynu ku yeelano haddii layna aqoonsado oo UN ta aynu kursi ku yeelano. Taa horta waan ku dhiirigelinaya ummadda reer Somaliland inay toos uga wada qayb qaataan, xukuumaddana aan lagu eegin. Laakiin xukuumaddani waa xukuumad aada u fahansan, madaxweynaheeduna muddo dheer ka soo shaqaynayey arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamka, muddo dheer ka soo shaqaynaya, khibrad fiican u leh. Ereyooyinkan tilmaamayo ee aan isleeyahay waddamadan isleeyahay haddii xidhiir fiican lala sii sameeyo iyadana wax weyn ayay ka tari lahayd, waxaa ka mid ah waddanka Jarmalka, waxaa ka mid ah oo dal weyna, waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska. Waddamada noocaas oo kale si gaaraan u tilmaamaya, maadaama ay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen waddamada Afrika oo ay kana mid ahaayeen waddamadii gumaysan jiray, sidoo kalena weli xidhiidh adag ay la leeyihiin Afrika, adduunyadana saameyn weyn ku leh. Sidoo kalena Security Councilkiina ka mid ah, welibana permanentkii shantii xubnood ee joogtada ah maadaama ay ka mid yihiin, waxaan noqon lahaa waddamada noocaasana in iyagana aan xidhiidh wanaagsan la yeelano, lagu daro. Qodobka kale aan ku darayaa iyaguna aynu u baahan nahay, dee iyada lafteedu waxay u baahan tahay inaanay ilaabin regional blocska lafteedu wax weyn bay inaga taraysaa. Baryahan dambe waxaad moodaa inaynan halkaa culays aynan saarin. Tusaale ahaan oo kale AU-do kale oo dee laga lobbying gareeyo oo Cid kaaga dooda aad heshid ama aan ka shaqaysano, sida IGAD oo kale oo ka mid ah regional blocska, kuwaana inaan ilaabin, Arab League oo kale. Kuwayaabahaas waa kuwayaabahan tabaya ayaan u baahannahay inaynu iyaga lafteedana inaynu ka shaqaysano, inaynu ka doonno inay nagala shaqeeyaan, nala fudaydiyaan si aynu helinayna aqoonsi caalamiya.
Professor, markaa markaynu ka hadlayno arrimaha aqoonsiga caalamiga ah, yaa bixiya aqoonsiga caalamiga ah?
Well, su-aashaas waa su-aal aad u fiican, aad iyo aad baad mahadsantay. Kolley arrinta aqoonsi marka laga hadlayo, recognition, kolley waa topic weyn oo u baahan in si fiican oo degan oo looga fikiro. Khaasatan Wasaaradda Arrimaha Dibadda aanu ku dhiirigelinaya doonaa inay dadka khibraddii aqoonta leh arrimaha aqoonsiga caalamiga inay ku casuumaan, ay howlahaas ay ugala shaqayn lahayn uga howlgalaan. Laakiin haddii aynu isyar dul istaagno, yaa bixiya? Horta waxaa jira heshiisyo caalamiya jira oo ay adduunyadu ku heshiisay. Tusaale ahaan, Montevideo Convention baa jiray 1933, Uruguay lagu qabtay. Wuxuu tilmaamayaa dalka si waajiba ma farayo oo mandatory kama dhigayo, laakiin wuxuu tilmaamayaa shuruudaha ama criteriyada looga baahan yahay dalka la aqoonsanaya inuu yeesho. Dee tii waxaan isleeyahay Somaliland maanta way leedahay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inuu waddanku dhul leeyahay, defined territory, dhul welibana cad oo waxa ay Somaliland leedahay dee xadkii Ingiriiskii, populationkii way leedahay, dowladdii way leedahay. Sidoo kale awood way leedahay maanta Somaliland inay xidhiidh la gasho heshiisyo caalamiya, other stateska inay la gasho heshiisyo caalamiya. Maanta capacityga way leedahay Somaliland. Marka maadaama ay Somaliland shuruudihiiba leedahay, horta xaq bay leedahay in la aqoonsado. Laakiin jiritaanka in halka aqoonsiga iyo waa kala laba. Jiritaanka intaa waynu yar xusaynaa inay political existence-ka Somaliland iyo aqoonsigu waa kala laba. Maadaama intaa leedahay, jiritaankeeda cid kastaaba way ku qasbantay, as a state inay tahay way ku qasbantay. Laakiin markay aqoonsi noqoto, si kooban waxaan odhan karaynaa dee aqoonsiga cid lagu waajibiyey oo la odhanayo stateka noocaasa hadday yeesho waa in Qaramada Midoobay aqoonsadaan, waa in Afrikaanku aqoonsadaan, waa in dowladablaaya aqoonsadaan, ma jirto. Meel ay adduunyadu ku heshiisay ma jiro. Aqoonsigu had iyo jeer wuxuu ku yimaadaa un political decision oo ay dowladuhu ku saleeyaan foreign policygooda iyo interestskooda. Intaas ayuu ku shaqo leeyahay. Marka kolle cidda danaynaysa oo, for example, Somaliland maanta danaynaysa oo aan anigu aaminsanayay ama ay tahayba iyadoo istaraatiiji ahaan boqocad aada u muhiim ay ku taalo oo Geeska African xagga securitygana wax weyn ka qaban karaysa, dowlado waaweyn oo danaynayaana ay jiraan inay la sameeyaan xiriir ganacsi iyo security alliance inay sameeyaan ay jiraan. Kulley fursad bay haysataa, chance weyn bay haysataa maanta Somaliland. Arrintaasi waa arrin usoo dedejinaysa inay aqoonsi caalamka ay ka hesho, laakiin iyada lafteeda aqoonsigu waxay u baahan tahay shaqo badan. Markaan dul istaagno yaa wax aqoonsada, kolley sida international loogu dhigayo, inkasta aanu saani u qeexin, haddana waxaan ognahay in aqoonsiga cidda aqoonsata ay tahay had iyo jeer executive-ka. Political systemka dowladda ha ku xidhnaato, oo haddii ay political systemku ay presidential noqoto ama haddii ay noqoto parliamentary ama head of state-ka ama prime ministerka dalkaasi leeyahay baa aqoonsanaya ee danaha gaar kale ee go'aansada inuu aqoonsado. Cid kale aqoonsiga xaqo leh waa wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Laakiin marka MP oo kale ama local governmentska oo kale, dowladaha kale, memberska MP-yadaas way kala shaqayn karayaan Somaliland lafteeda inay inagoo layna aqoonsanayo dalalka aqoonsiga leh inay iskeen soo horfadhiisiyaan baarlamaanadooda ama golayaashooda deegaan inooga doodaan, sidoo kale qoraalle muhiima adduunyada u qoraan. Marka wax weyn wayna tari karayaan. Laakiin cidda aqoonsiga ah ee laga filaya inay wax aqoonsadaan ama waa head of state ama waa prime minister ama waa president ama waa wasiir arrimaha dibadeed. Areadaas unbaa kolley aqoonsiga laga filaya, walow ay jiraan dowlado badan oo la aqoonsaday haddana aan weli ku lahayn kursi golaha ammaanka. Tusaale ahaan oo kale, Palestine. Waxaan ognahay 130 dowladood iyo in ka badan inay Palestine aqoonsan yihiin, laakiin ilaa maanta kursi kuma leh golaha ammaanka.
Male. Marka Kosovo oo kale 100 dowladood in ka badan baa aqoonsan, laakiin haddana weli may helin aqoonsi caalamiya oo buuxa. Marka cidda aqoonsanta waa intaa, laakiin ka Somaliland ahaan waxay u baahan tahay arrintaasi in layska kaashado, la isku duubnaado, gudo iyo dibadba laga shaqeeyo, dowladdana laga shaqeeyo. Dowladdanina waa mid fahansan siday u keeni leedahay aqoonsi, waxay u baahan tahay lagu garab galo.
Professor, haddii aynu ka hadalno, waxaa jira isbeddel ka dhacay dalkeena Somaliland dhowaan. Isbeddelkaasi wuxuu fursado badan siiyey dhalinyarada, sidaa darteed weliba xilal badan oo waaweyn bay qabteen dhalinyaradaasi. Ma dhici kartaa markaa dhalinyaradaasi inay soo wajahdo xaalad khibrad yari ah oo dhalinyaradaasi ay waayaan khibrad ay hawshaa ku qabtaan?
Runtii horta anigu waan dhiirigelinayaa shakhsiyan in ay dhalinyarta fursad la siiyo, waayo dhalinyartu qofka weyn wayna ka uu kana firfircoon yahay, waynu fresh oo uu ka dadaaliyo, fresh blood baa ku jira qofka dhalinyarta, wuu kana firfircoon yahay. Dee qofka weyn, qofka yar waxa qaban karayaan waa la garan karaya. Marka sina waxay u noqonaysaa yididiiliga, rajo fiican bay u noqonaysaa dhalinyartii Somaliland. Marka anigu mar walba waan dhiirigelinaya in dhalinyartu fursadda helaan. Horta arrinta aad iyo aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad baan ugu dhiirigelinaya inuu fursad siiyey dhalinyarta. Su-aasha ah ma laga yaaba inay khibrad yara soo wajahdo? Horta kolley runtii mooda aqaano, oo waxay ku fiicnayd inaan hore uga soo fikirno oo aynu suxufi soo yar eegno, aynu marmari istaagno, laakiin si guud intaan anigu aqaano, dhalinyartaas waa dhalinyar aqoon ahaan ku filanna leh, capacity ay waajibaadkooda shaqa ku gutaanna leh. Marka isma lihii way la kaca kufi doonaan shaqooyinkii loo egmaday qaranka u qabanayeen. Waan aaminsanay inay hayaan dhalinyarta la magacaabay xilal ay kasoo bixi karayaan, waan aaminsanay, laakiin waa dhici kartaa qaar aan iyaguna awooddaa lahayn, waa dhici karaan, laakiin intan anigu aqaano majoritygoodu waa dad ka soo bixi kara, gudan kara, qaranka wax weyn kusoo kordhin kara, wax badan qaban kara.
Okay, professor, isbeddelkii dalka ka dhacay ma jira casharo laga baran karaa oo dowladaha soo socda laftooda ay meel ku qoran karayaan oo la odhan karayo waxa iyo waxaasa laga bartay?
Ha, waan odhan karnaa. Hortu in doorasho dhacdo wax kala laba, isbeddel iyo doorasho, isbeddel iyo doorasho. Doorashadu waxay ku jirtaa waxa weeyaan shuruudaha waaweyn ee democratic governmentiska ay ku xalaalaystaan in dowladdaasi ay hesho sharciyad si ay public trust u hesho. Marka inay doorasho dhacdo, uu madaxweynihii kursiga ku fadhiisto tiyoo la doortay, horta way kursiga u xalaalaynaysaa, oo inuu madaxweynaha joogaa marka xilkiisu iska sii fadhiya, dee sharciyaddii ama dimuqraadiyaddii meel bay kaga dhacaysaa. Marka taas waxay u xalaalaynaysaa kursiga inuu kusii fadhiyo madaxweynahaasi mudaxileedkiisa. Sidoo kale haddii uu damac ka galo inuu yimaadana, uu ku ceshadana ama uu dib u tartamana, waa inuu tartamaan, laakiin ma fiicna inuu kursiga isaga sii fadhiyo isagoon xalaashay. Marka horta sharciyad ayay siinaysaa. Sidoo kale public trustkii baa meesha imanaya ku jirta. Arrimaha waaweyn ee saamaynta ku yeelanaysaa waa mid caalamiya, ma aha wax sahlan inay intaasoo doorasho isku xigxiga ay Somaliland qabsato. Dalal waaweyn oo adduunyada baanay ka dhicin, Afrikana intooda badan doorashooyin noocani kamay dhicin. Marka arrintaas Somaliland macno weyn bay ugu fadhiisanaysaa. Arrintii aqoonsigan iminka ka hadlaynay, waxaan odhan karaynaa adduunyada fursad bay u noqon karaysaa ay kaga heli karaysaa aqoonsan, oo tensionkii ama dareenka adduunyada wuu kusoo jeedsanaya, dareenka adduunyadu wuu kusoo jeedsanaya. Doorashooyinka isku xiga macno weyn bay ka samaynaysaa Somaliland gudaheeda. Deganaanshihii iyo nabadday heshay Somaliland ay doorashooyinkaa ku qabanayso ee awooddii kursiga u sarreeyey, powerkii si nabadgelyaha lagula kala wareegaya lafteeduna macno weyn bay samaynaysaa. Geeska Afrikana sidoo kale macno weyn bay u samaynaysaa. Marka hadday aqoonsi noqoto, hadday xidhiirka caalamka Somaliland la leedahay noqoto, iyo haddii xalaalnimada dowladda maanta joogta ama ta iman doonta markay doorasho qabato iyo aaminka dadka iyo dowladnimada, macno weyn ayay u samaynaysaa. Haddaynu si gaara u xunno waddanka gudihiisa, suxufi waynu ogeyn, waddanka waynu joognay, walow aad naga yaraatay, laakiin haddana dee nin suxufiya ku dhex jira baati. Waxaynu ogeyn In doorashooyinkii ugu dambeeyey ay dadkeenu somehow ay aad moodeysay, ay dadka qaar u fahamsanaayeen in doorasho laisku dili doono oo uu dagaal ka dhici doono. Dadka qaar baa aaminsanaa in marka doorashadu dhacdo la isdilaayo, laakiin madaxweynihii kursigan wareejiyey, Madaxweyne Muuse Bixi, si fiican buu arrintan ka yeelay. Doorashadana si xor iyo xalaal u qabtay, powerkiina si fiican buu wareejiyey. Arrintaas waa credit loo hayo Madaxweyne Muuse. Sidoo kalena dadkii warwarkii hayey ay ka shakisanaayeen maxaa dhici doonadii, de maanta waxaan maleynayaa kabihii bay dadka la baxeen oo nasteen. Marka niyad wanaag ayaa xataa ummaddii reer Somaliland heshay, rajo fiican iyo niyad fiicanna way heleen oo wax weyn ama expectation fiican ayay filayaan.
Professor, ballanqaadkii xukuumadda Somaliland ee 100-ka cisho, xukuumaddu may wada fulisay? Waktigii loogu talagalay miyay ku fulisay, mise weli waxaa jira mashaariic u dhiman oo aanay weli 100-ka cisho ku fulin?
Runtii horta waxay ku yar fiicnayd, waan ka araaranayaa de marka barnaamij uun lagu yidhaa arrintaa ka waran oonaad yani xog soo ururin dhibaatadeeda leedahay, laakiin intayn ognahay ama kalsoonidan ku qabo madaxweynaha maanta jooga aan idhaahdee, waayo muddo dheer baan aqaanay, ilaa intuu markii hore doorashada uu la seegay iyo markan dambe uu ku guuleystay, intaabaan lasoo shaqeynayay. Marka kalsooni aan ku qabayo, aqoon fiican aanu leeyahay madaxweynaha maanta jooga, horta waa mid aan laga warwarayn wuxuu ballan qaaday inuu fulinayo. Madaxweyne lagu kalsoon yahay, dadku aamin ku qabaan, dhammaantiin aan aamin ku qabno. Waa madaxweynaha markuu ofiska yimid isagoo ku jiro honeymoonkii ummaddii ay kala nafsitay, oo maanta ummadda reer Somaliland oo dhani siday u dhan yihiin ay maanta happy ku yihiin. Cid diidan ma jirto, walow dadka qaar wax yar tabanayaan, oo bini aadamka tabasho lagama waayo, ama cid odhanaysa xilal manaan helin sama way jiri karaa, laakiin ilaa imika madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waxaan ka tilmaamaya kow ah oon imika ogahay beelaylaintii Somaliland ay jirtay aan miiska wax lagu jara iman ayuu maanta xilal waaweyn oo ministerial level u magacaabay. Taa waan ognahay. Arrintaas waa waxqabad weyn, waana ballanqaadkii madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday waddada Beligwelle. Arrintaa waddada Beligwellena wuu fuliyey. Waddada Baki iyo Boorama wuu ballan qaaday, isna wuu fuliyey. Laydhkii magaalada Berbera isna wuu fuliyey, gacantaa lagu haya. Yacni maaha marka le wuu fuliyey, wuu dhagax dhigay, waanay dhammaadeen maaha macnaheedu. Wuu dhagax dhigay, shaqadoodiina way socotaa, insha Allah waanay dhammaan doontaa, si fiican bay u dhammaantaa. Waxaa ka mid ah airportka airportkii Boorama. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha maanta jooga policy implementation ama filashadii lagu doortay wuxuu yaabuhu ballan qaaday oo madaxweyne fulinaya, waayo waxay nagu filan bilowgeedii, bilowgii hore qaabka u bilaabantay ayaa inagu filan. Waxaana kalen leeyahayna dee dadku waqtigaa siiyaan. Xilligan runtii waa too early, xilli la qiimeyn karayo maaha xukuumad, waayo way naga soo sheegnay kuri honeymoonkii bay ku jirtaa, dee waxay joogtaa waa several months bay joogtaa. Marka waxaan odhan lahaa bal hortu waqti ha la yarsiiyo xukuumadda, waanaynu ku kalsoonnay, insha Allah waanay qaban doontaa, xukuumadduna way guuleysan doontaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay wax macno ah inoo tari mayso inaynu iska laalaadno, aynu isjijiidana 34 sano, wax macnay leedahay ma jirto. Aynu hadba xukuumadda timaada aynu la shaqeyno wixii wanaagsan ay qabanayso. Maaha qasab xukuumaddan ha lala shaqeyn waan taageersanay maaha. Waa in xukuumad kasta oo timaada lala shaqeeyo, waxay qaldan tahayna laga qabta. Marka waxaan leeyahay si aynu guul u gaadhno, soo meeshaan u higsanayno ama visionkeena fog aynu u gaadhno, xukuumaddan aynu la shaqeyno nololaa. Waana mahadsantay.
Halkaas ayuu inoogu egyahay waraysigii koobnaa aynu ku casuunay Professor Cabdiraxmaan Iid Dimbiil. Professor, aad baad mahadsan tahay. Halkaasuu inoogu egyahay. Dhammaanba bahda ku xiran KF Media TV waxaan leenahay kulanti dambe oo xiisa leh. Aad baad mahadsan tahay adiguna, Professor, aad baad mahadsan tahay.